Hawshaa weyn baa ka socota, waad arkaysaan, cagaftii baa ku jirta, dowladda hoose haynagu soo na soo siisay. Waxaa nala jooga halkan Cabdulqaadir Cilmi Rooble Furre oo ka socda Cilmi Kabaal Foundation ka socda ayaa nala jooga. Waxaanu mahad celinaynaa hawsha ugu badan ee muxuu ahaa han qabanayno, cidda naga gacan siisay weli ee shidaalka cagaftaasi ay isticmaalayso iyo kuwa iska roga isticmaalaysaba, cidda naga gacan siisay ee hawshaan naga taakulaysay waa iyaka. Waxay kaloo ay ku darayaan qof kasta oo gurigiisii girgadahaayoo la dumiyey inay 5 kiishoo sibidha hay ku caawiyaanna ay ugu daraanna, taana way naga ballan qaadeen. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Hawl badan baa taalla, waddooyinkii oo la bixiyo, waxaa girgada had arkaysaan oo la dumiyo, haddana khashinkaa ka soo baxay oo la qaado, waa hawl adag weeye, waa hawl weyn weeye hawshaan ku jirraayey. Aad iyo aadna waan ugu mahad celinaynaa. Ciddii kale ee muxuu ahaa qurba jooga ee degmada ka soo jeedana waxaan leenahay, waar dhulkiinnii wakaas waan bannaynay, waan duminay muddo 6 bilooda. Cidda meesha aanu duminay ee aanu nadiifinay ku dhisan weyda, dee dad baahanoo meel hay dhistaan la' baa jira oon siinaynaa. Taasina waa go'aan, waayo cid kastaa oo jaga kule ama girgid hay ka taallay markaan duminay aanu nadiifinno waa inay dhistaan. Intaasaan iyaguna ku wargelinaynaa. Ciddii ima weyda ee wargelintaa ima weydana, dee dadka dhisanaya ee jooga degmada ee meelay guri ka dhistaan la. Annagu horta markaan soo qorshaysanay, waxaan soo qorshaynay 10 cisheed horta ee cagaftaa lana soo siiyey. Muddo 10 cishaa cagaftaa lana soo siiyey dowladda hoose ee Boorama. Waan u mahad celinaa, inkastoo way nala dhaafaysaa, laakiin way nala dhaafaysaa oo waxay u baahan tahay. Waxaan waadii arkayo dee tijaabi ahayd oo shalay markaan duminay, bal waxa soo baxaan eegna baan nidho, iska rogi iyo wixii aan u dalban karno ee kale si aan inoogu soo baxaan. Dee durba way noo soo baxeen. Maanta waxaan aragnay qashin han la qaadi karayn oo ciiddaa ka badan baa ka soo baxay. Insha Allah berrina waan ballansannahay inay iska rogadii noo timaadoon.
Girgidaha maanta aan duminayna oonaha noqdayna waxaa le dad wada tijaarahoo lacag wada haystaa leh iyaa lahaa. Ma lihin iminka dad wada tijaarahoo lacag wada haystaa lahaa. Haddaan tirinno dadkii ku dhashay girgidaha ee halkaa madheertoodu taallay, nin anan waxaysan ma jiro. Nin walba uu dayacay oo magaalooyinka waaweyn bay dhistaan, Hargeysa iyo Burci iyo magaranaysaa iyo Boorami iyo London bay dhistaan. Markaa waxaan halkan ka sheegaynaa, dee haddaad idigu garan weydeen inay halkan muraad idin tahay ama astaan laynagu garanaya oo ciddaa tahay lagu garanaya inay idin tahay, haddaad garan weydeen, annagu waxa weeyaan waxaan garannay inaan girgidaha iska nadiifinno, aan jagooyinkana. Dee girgidu waa temporary, wax sharciya ma lahayn. Inaan dadka u baahan ee Quljeed deggan ee meela dhistaan la siino ayaan isla garannay gebigeeguba. Annaga waxaa noo wehela ninkii halkaa nala jooga ee guri ka dhisanayaa noo wehela. Ta waxaan halkan uga mahadnaqayaa Cilmi Kabaal Foundation oo naga gacan siiyey shidaalka iska rogada iyo bahashaas. Dadka kalena waan u baahannahay taageeradooda.
Midaye wanaagsana dalka dheer iyo degmadaba nooga timid baan 100% ka guddoomaynaa. Aqalada waan ku ganacsanayna, carruurtaan ku korinayna. Iminkana magaalada fadligeeda iyo wanaageeda iyo wejaqabadnimadeeda iyaan hooyo 100% u huray. Waxaan doonaynaa inaad nagaa qabatid jidka iyo maxaa dalka iyo dibaddaba wixii joogaba 100% baan ku mahadinaa. Inaguna cadowgiinu ha liico, cimrigiinu ha raago, baloo dhigama dhammaado, baabuurku nigama jabo. Kolkuu khayrkiin dulaamayo dulundulceeyo, kolkuu khayrkiinta soobaya talada iyo kolkuu khayrkiin halaabaya haybatunta.
Guryaha aan dhex joogno dadkii laga dumiyey baan hayn, ama ganacsataa ama galayay baan hayn. Dee waa kaa lanaga dumiyey darkaysaa. Dee dalka dibadda dowladda waxaan ka codsanaynaa inay deena soo gacan qabtaan oo waxaan ku dhisan lahayn iyo waxaan geli lahayn dee ay noo soo ikhtiyaariyaan doonayna. Hadduu Ilaahay yidhaaho waan ka rajaynaynaa walaal. Waad arkaysiina dee waa lana wadowna ogyahay, waa lana ogyahay, waa lana arkayaa. Guddi hadday tahay, guddoomiye hadday tahay, dee waa kuwaana garab joogayna hadlayaad arkaysaan walaal. Sidaasaan u baahan.
Wuxuu nooga dhiseen Cilmi Kabaal Foundation dhakhtar bay noo waarkii bay nooga dhiseen. Waarkii markuu qalfiyaaraha joogana weliba waxay ku wareejiyeen, waxay yidhahdeen halkaa dawladdii baa tiri noo wareeja, halkaasay noo soo gaarsiiyeen. Maanta waarkaa waa dhammays, Cilmi Kabaal Foundation baa noo dhisay. Maanta ninka ugu horreeya tallaabada ugu horreeya qaaday waa kaana garab jooga.
Waxa cagafta ay ku shaqaynaysa shidaalkaasuu naga bixiyey. Allah ka jasaa'i siiyo. Waar waxaan leeyahay, waar lacagtu awlaad ma noqoto, dadna ma noqoto. Waxa la hayana waa laga tegaa unoo fooq kastoo dhista waad ka dhiman doontaaye. Dadkiina wax ugu soo taro, sidaa Cilmi Kabaal Foundation ugu soo dayda. Dowladdana waxaan leenahay weeyaan, magac darrana kuma qabno, waanu ku dheehannahay. Waxa weeyaan wasaaradaha waxaan leenahay, wasaarad wallaahiba maajibkii kaa saarnaa ka gudo. Waxa maanta noogu darana waa weeska rogooyinkii. Wasaaradda howlaha guud waxaan leenahay, si deg dega annagoona filanaynin kaa timaado iska rogooyinkaaga kaa yimaadaan baan leenahay wasiirka howlaha.
Beesha noo.
Maalintii ugu horreysay en arkay anigu Hargeysaan joogay, maalintii baan ka tafaabusho gallay annagoo ku hadlaynaa ama ku shaqaynaynaa Suldaan Cilmi Kabaal Foundation. Waxay ahayd annaguna waxaan ka duulaynaa oo keliya qof walba degaan buu Ilaahay ka dhaliyay dee ama u dhalo, meeshaa doontaba joog, iyo dardaarankii aabbahay, Allah u naxariistee, 4 sano ka horbeed maalintii iskuulka aan dardaarankiisii wuxuuna lahaa aan nidhi saasuu inagu ogaa intuuna geeriyoon. Marka sidaan guddoomiyahaba u sheegay, anigoo ku hadlaya Suldaan Cilmi Kabaal Foundation oo hawshan maanta cagafta dowladda hoosaan ka soo kaxayna, iyaguna ay mahadsan yihiin. Wixii kharash ku baxaya ama shidaal wuxuu doonaba ahaaday, inta halkaa ay joogto annagaa bixinayna. Waxaan kaloo u sheegay guddoomiyaha, markuu guddoomiyuhu soo liisteeyo, haddii Ilaahay yidhaahdo, markuu guddoomiyuhu soo liisteeyo qoys walba shankiisoo sibidha oo bilow ah weliba inaan ku wareejino haddii Ilaahay yidhaahdo. Maanta waxaan kamaradda waxaan u soo kaxaysanay ujeeddo kale ma ahayn inaan cid biniaadan istusno, dadkeenna dibadda jooga inaan tusno halkay ay wax marayaan, halkay wax marayaan. Markii ugu horreysay maaha dee degmadan iyo inta degaankan aan wax ka qabanay ugu horreysay maaha, laakiinse maanta inaan tusno dadkayga dibadda jooga halkay ay wax marayaan. Magaaladani waxay lahayd MCH bay lahayd, maantana Ilaahay anagu asture waxaan maraynaa waararkii dhakhtarka inaan dhisno oo gabagabaa. Marka inaguna waxaan ka codsanay inaad ducada uun, haddii Ilaahay yidhaahdo, aad noogu dartaan.